الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabanaynaa maanta kitaabka la dhaho Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Waxaan bilaabaynaa kitaabkan markaynu soo dhammaynay matnu Alghaayati wa Taqriib kadib, madhabka Shaaficiyada iyo qaabka cilmiga loo dalbo. Laba muxaadaro ayaa ka horreysa aynu kusoo qaadanay. Marka muqadamaad yaryar oo kooban ayuun baan ka hormarinaynaa, kadibna kitaabka aynu bilaabaynaa Ilaahay idankii. Muqadamaadka waxay ku saabsan yihiin kitaabka magaca uu wato, macnihiisa, iyo kitaabkan mukhtasarka ah, iyo mu'alifka, iyo cilmiga fiqiga la dhaho tacriiftiisa. Waxaa kaloo aan tilmaamaynaa tahaarada macnaheeda, noocyadeeda, wasaa'ilkeeda, wasaa'ilka wasaa'ilka, iyo baabu tahaara waxyaabaha lagu daraaseeyo. Intaas ayaynu ka hormarinaynaa ama darsigeenu maanta uu u badnaan doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaan ku hormaro kitaabka magaciisa, waxaa weeye Cumdatu Asaaliki wa Cuddatu Naasik. Kelimadda cumda macnaheedana waxaa weeye fi luga alcarabiya maa yuctamadu calayhi, waxa la cuskado ayaa la dhahaa cumda. Alcumdatu waa waxa la cuskado wey. Kelimadda ku xigtee asaalik macnaheedu waxaa weye macna asaa'ir, socodkii, kii socday. Socodka hadda la sheegahayana waxaa weeye assaa'iru ila Allah, qofka Ilaahay xaggiisa u socda, bitalabi mardaatihi, raadi ahaanshaha Alle isagoo raadinahaya xagga Alle u socda. Amaa kelimadda saddexaad ee cudda, kelimadda cudda luqadda Carabiga macnaheedu waxaa weeye waa isim aala, aalad magaceeda waay, aaladda qofka markaa iyadaa uu ictimaadahayo markuu rabo inuu wax qabsado. Oo mathalan qofka hadduu ugaarsanahayo oo kale, wuxuu qaadanahayaa ama fallaar ama bunduq ama waxbuu qaadanahaya. Agabkaa ee wata ee uu ku ugaarsanahayo ayaa waxaa la dhahaa cudda. Qofka hadduu dagaal galahayo, cuddadiisu waxaa weeyaan waa hub. Qofka hadduu tijaaro galahayo, cuddadiisii waa ra'sumaalkii baa cuddo u noqonahaya. Marka cudda waxaa la dhahaa qofka aaladda markaa iyadaa cuskanahayo uu isticmaalahayo. Waxaa inoo soo hartay kelimadda annaasik. Kelimadda annaasik macnaheedu waxaa weeye alcaabid, qofka caabidka ah. Qofka caabidka ah ayaa waxaa la dhahaa annaasik. Idan waxaan haysanaa laba shay oo la ictimaado: cumda oo qofka meesha uu tiirsado ee uu dhinaca ku haya tiirka u ah, iyo cudda oo ah agabka qofka uu ku xisaabtamo markuu rabo hawl inuu qabsado. Marka cumdaha iyo cuddada hadda waxa u baahanna waxaa weeye assaa'iru ila Allah, qofka Ilaahay xaggiisa u socda ee doonahaya Ilaahay inuu marka iyada raadi ka noqdo. Idan kelimaddii macnaheeda wuxuu noqonahayaa kitaabka macnihiisa qofka doonahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu aado, Rabbina doonahaya inuu caabudo, waxaa lagama maarmaana inuu u baahan yahay cibaadadiisa siduu u sixi lahaa, mucaamaladiisa siduu u sixi lahaa. Kitaabkanna wuxuu u noqonahayaa tiirkii iyo qalabkii markaa iyadaa u sahli lahayd labadaasba, cibaadadiisii iyo mucaamaladiisiiba. Marka macnaha kitaabka saasuu noqonaya: Cumdatu Saalik, kii Ilaahay xaggiisa u socday wuxuu cuskanahayay, wa cuddatu Naasik, kii caabidka ahaa aaladihiisii iyo wixii markaa iyadaa ma aragtay cibaadadiisa u isticmaali lahaa. Hadda waxaad u baahan tahayna waa maxay? Waa cilmigii amarka Alle aad ku fulin lahayd, wixii Ilaahay uu kaa reebayna aad kaga hartoomi lahayd. Kitaabka magaciisa waa kaa. Amaa kitaabka laftiisa, kitaabkan Waa kitaab mukhtasar ah, waa kitaab lasoo gaabiyey. Mukhtasarba ha ahaadee, waxa uu mukhtasar ku yahay madhabka Shaaficiyada qowlka ay cuskadeen ee raajixa ah ayuun baan ku sheegahayaa buuri. Weliba qowlka ay cuskadeen laba imaam marka laga eego, imaamka hore waxaa la dhahaa Alraafici, Cabdulkariim Alraafici, wuxuu dhintay 623-dii hijriga. Imaamka kalena waa Imaamu Nawawi oo isaguna dhintay 676-dii hijriga. Labada imaam wixii ay ictimaadeen madhabka Shaaficiyada baan anigana ictimaadahayaa buu yidhi, oo cilmigii halkaa ayaan kasoo gudbinaya. Hadday marka labada imaam hadday iskhilaafaan, waxaan hormarinahayaa buu yidhi Imaamu Nawawi, laanno waa sheekha madhabka. Idan kitaabka waa kitaab mukhtasar ah oo ku saabsan madhabka Shaaficiyada ah. Kitaabka muraadkiisana ma aha inuu soo naqliyo aqwaasha iyo ikhtilaafka madhabka Shaaficiyada, bal wuxuu ku gaabsanayaa qowlka muctamadka ah. Marmarna waa laga yaabaa inuu sheego qowlka muctamadka kii aan ahayn inuu tilmaamana way dhici kartaa marmar, laakiin ma badna. Kitaabka marka mawduuciisu waa fiqhi. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa mu'alifka kitaabka marka alifay. Mu'alifku waxaa weeyaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Shihaabuddiin Abulcabaas Axmed ibnu Lu'lu ibn Cabdillaah, wuxuuna macruuf ku ahaa Ibnu Naqiib Almasri, magacaas ayuu macruuf ku ahaa. Wadaadkan kitaabka alifay aabbihii isaga dhalay wuxuu ka mid ahaa, horta wadaadka wuxuu ka soo jeedaa waddamadan, waa Ruumi nasabkiisa, waa reer Yurub, waa reer Yurub, oo wuxuu ka soo jeeday nasaaradii Antakiya ayuu ka soo jeeday. Aabbihii baaba nasraani ahaaba sheekha kitaabka alifay. Aabbihii baa marka waxa uu noqday asiir, wuxuu u noqday umaradii Dowlatulmamaaliik mid ka mid a isagoo yar. Sheekha aabbihii ninkaa ayaa soo barbaariyey oo xoreeyey, kadibna wuxuu ku daray ciidankii qalcada difaacahayey ayuu ku daray. Saas darteed ba aabbihii waxa uu macruuf ku noqday Annaqiib, isaga aabbihii. Kadibna askarinimada iyo wixii wakhti hore ayuu iskaga haray, wuxuu u jeestay cibaado, khayrka ayuu laazimay. Nin saalixa oo khayr badan buu noqday. Markuu soo islaamay isagoo yar baa dee lasoo qabtayba ee maaragtay amiirka uu soo tarbiyeeyey. Kadib wuxuu doortay diintii iyo cibaadadii ayuu doortay, cibaadadii buu u go'ay. Salaaxiisii, cibaadadiisii iyo khayrkii faraha badnaa Ilaahay wuxuu maaragtay u hibeeyey Axmed ayuu u hibeeyey sanadka markuu ahaa 702-dii hijriga. Baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u hibeeyey Axmed. Axmedna waa Shihaab addiin, waana kitaabkan wadaadka alifay waa Axmed. Marka maadaama aabihii uu noqday nin saalixa oo caabid ah oo khayrkii laazimay, dadka saalixiinta waxaa lagu yaqaanaa awlaaddooda inay la tiigsadaan diinta Rabbi subxaanahu watacaala. Markiiba Axmed wuxuu ku barbaaray Qur-aanka xifdintiisii. Isagoo yar ayuu Qur-aanka xifdiyey, kadibna qiraa'aadka ayuu jamciyey, kadibna talabulcilmi ayuu ku mashquulay. Axmed wuxuu maahir ku noqday fiqiga iyo qiraa'aadka iyo tafsiirka iyo usuulka iyo naxwaha. Intaas wuxuu ku noqday maahir. Axaadiista in badan oo ka mida dusha ayuu ka soo qaban jiray, khaasatan axaadiista fadaa'ilka iyo dikriga Rabbi iyo waxyaabahaas ku saabsan aad buu u qeybi jiray. Waxaa lagu tilmaamay imaamkan ama sheikhan Shihaabuddiin Abulcabaas Axmed ibnu Lu'lu ibnu Cabdallah almacruuf ibnu Naqiib, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin caqli badan, inuu ahaa nin gabayga tiriya, gabayga yaqaana, nin aad fasiix u ah inuu ahaa baa lagu sheegaa. Xaggan kalena waxaa lagu sheegaa qof aad u mutawaadica inuu ahaa, aad u degan, khushuuc badan, daa'ima taacada Rabbi subxaanahu watacaala. Xajkiisa waa uu badnaa, dariska uu la darso maaragtay beytka Alle subxaanahu watacaala waa uu badnaa. Ardaydii iyo talabatulcilmiga way ka faa'iideen.
Dad badan oo fudalaa ah buu soo saaray, qiimo badan, kutubo badan oo alifay baa jira oo aan la daabicin oo aan Cumdatu Saalik aan ahayn. Kutubadu alifay waxaa ka mid ah kitaab la dhaho Tahdiibu Tanbiih liIbraahim Shiraazi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kutubada uu daabacay, kutubada uu alifay sheekha, kitaab la dhaho Tashiilu Lhidaaya wa Taxsiilu Lkifaaya. Saas oo kale wuxuu leeyahay kitaab la dhaho Atarshiix Almudahab, Atarshiix Almudahab fi Tasxiix Almadhab, oo Shiraazi iska leeyahay. Kutubadaa badankooda kutubo la daabacay ma aha. Ama kitaabkiisan Cumdatu Saalik isaga wuxuu noqday kitaab mashhuura oo markaa iyada aada loo jeclaaday. Sheekha muqadamada ayuu ku sheegi doonaa, wuxuu leeyahay kitaabkan Cumdatu Saalik waxaan kusoo kookoobay madhabka Shaaficiga inta muctamadka labada imaam xaggooda, Nawawi iyo Raafici. Imaam Nawawi raximahu Allahu tacaala iyo Imaam Araafici, labadaa sheekh oo marka madhabka Shaaficiyada shaykhayn marka la dhaho iyaga labadaasaa laga wadaaye, waxay ahaayeen marxaladii koowaad ee madhabka markii la haadiyey ee la sifeeyey raggii idibada u aasay bay ahaayeen. Laba noo saalixiinna way ahaayeen. Siiro wanaagsan oo iftiimaysa ayaa ugu qoran kutubta ahlulcilmiga. Waxyaabaha cajaa'ibta laga sheegay Cabdilkariim Araafici waxaa ka mid ah kitaabkiisa isagoo qorahaya Wajiiska baa waxaa leeyahay faynuusi baa ka dantay, geed hoostiisana uu ku qorahayay, geedkii baa u iftiimay baa leeyahay, markaasuu ku qoray. Saasuu ahaa Raafici. Wuxuu alifay kitaab aad u qiimo badan, kutubadiisu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah kitaab la dhaho Almuxarar. Kitaabka muxararka ah waa kitaabka Imaamu Nawawi uu ikhtisaarka ku sameeyey, kitaabka la dhaho Minhaaj Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin waxaa laga soo ikhtisaariyey Almuxarar licabdikariim Alraafici baa laga soo ikhtisaariyey. Kitaabkan Cumdatu Saalik marka aad arkaysaan, kutubadaas oo kale baad moodaa inuu kasoo ikhtisaariyey oo uu kasoo kookoobay. Marka kitaabkan waxaa loo sii maraa Minhaajka ayaa markaa iyadaa loo sii maraa, wuxuuna ka mid yahay mutuunta fiqiga Shaaficiyada, kutubada mutuunta ee la sharxo ee la daraaseeyo ee fiqiga Shaaficiyada ayuu kitaabkan markaa iyadaa ka mid yahay. Waxaa cajiiba madhabkan Shaaficiyada kutubada laga alifay ilaa hadda ay dadku akhrisanahayaan waa kutub aad iyo aad iyo aad ugu xiran kutubtii usuusha ahaa, laga soo bilaabo kutubtii Imaam Shaafici laftiisa uu alifay, xertiisii kutubtii ay alifeen, culummadii kasii qaaday, ilaa kuwan ugu dambeeya hadda aan haysan, aad bay isugu xiran yihiin. Marka madhab aad loo taxriiriyey oo culummo waaweyn oo weliba muxadithiin iyo fuqahay iskugu dhex jira ay ka shaqeeyeen wey madhabka. Oo hadda kitaabka Minhaajka oo kale haddaad soo qabato, Minhaaj Taalibiin oo kale, sida Imaam Nawawi muqadamada uu ku sheegahay, wuxuu kasoo ikhtisaariyey Almuxarar. Muxarar waxaa iskale Cabdilkariim Alraafici baa iskale. Imaam Annawawi iyo Imaam Cabdilkariim Alraafici wakti ahaan markaad eegto waxaa u dhexaysa wax 45 sano meelahaas, xilliga kaa u dhintay iyo kan markuu dhashay, laanna Imaam Cabdilkariim Araafici wuxuu dhashay 623-dii, Imaam Nawawina wuxuu dhashay 676-dii. Wax 50 sano aan dhamayn baa labada waqti u kala dhexaysa. Muxararkaas Imaam Cabdilkariim Araafici uu alifay wuxuu kasoo ikhtisaariyey kitaab la dhaho Alwajiiz. Wajiiska waxaa iskale Ghazali. Ghazali wuxuu leeyahay Wasiid oo laga ikhtisaariyey Wajiiska. Wasiidka waxaa laga ikhtisaariyey kitaab la dhaho Basiid. Basiidka waxaa laga ikhtisaariyey kitaab iska leeyahay Abilmacaali, Imaam Alxaramayn, oo la oran jiray Nihaayat Almatlab. Nihaayat Almatlab waxaa lagu sharxay Mukhtasar Almuzani. Mukhtasar Almuzani kutubta Imaam Shaafici ayuu ka mid yahay, laana Mukhtasar Almuzani waxaa laga soo ikhtisaariyey kitaabkii Imaam Ashaafici uu iska lahaa ee ahaa Alum baa laga ikhtisaariyey. Marka isku xiran yihiin, soo ma arkaysa? Aad bay iskugu xiran yihiin. Marka kutubada sooca saas weeye. Haddaan kitaabkii aynu dhammaynay, Matnu Alghaayati Wataqriib oo kale, Alqaadi Alassuhani, Abu Shujaac Alassuhani, waxaa la dhahaa waxaa laga ikhtisaariyey kitaab la dhaho Almuhadab, Abi Isxaaq Ashiraazi iska leeyahay. Muhadabkaas Wuxuu ka soo ikhtisaariyey tacliiqa uu iska lahaa Abutayib Altabari, oo tacliiqa xaguu saaray Mukhtasar Almuzani. Muzani waa maxay? Waa dee ardaygii Imaam Shaafici. Marka Abi Shujaac iyo Muzani intaa unbay isku jiraanba, soo ma arkaysa? Marka waa kutub matiin ah oo maaragtay xaqiiqatan aad iyo aad maaragtay Imaam Shaafici waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in axaadiista Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu aad maaragtay u ixtijaajsan jiray, sida aimada lagu yaqaanayba, oo uu kulmiyey maaragtay fiqhigii culamaa ra'yi iyo kii maaragtay culamaa alxijaaz, culamaa alxadiid, oo fiqhi iyo madhab aad u qiimo badan oo meesha markaa iyada ka soo saaray. Marka jaanibka waxaa weeyaan kitaabka maaragtay iyo mu'alifkiisii. Kadib waxaan u gelaynaa kitaabka, muqadamada ayaan akhrinayna, kadibna cilmiga ayaynu wax ka tilmaami doonaa fiqhiga la dhaho biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ama manhajka kitaabka aan ku daraasayn doonno Ilaahay idankii waa sharax kooban oo mukhtasar ah. Waxaynu xoogga saaraynaa alfaadda kitaabka inaynu si fiican u waadixino, masaa'ilkiisana aynu si fiican u taswiirino insha Allah biidni Illahi tacaala, si fahamku markaa iyada u yaraado, u fududaado fahamka, si u fududaado markaa iyada. Imaamku wuxuu leeyahay: bismi Illaahi araxmaani araxiim, muqadamatu mualif. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا مختصر على مذهب الإمام الشافعي رحمة الله تعالى عليه ورضوانه، اقتصرت فيه على الصحيح من المذهب عند الرافعي والنووي أو أحدهما، وقد أذكر فيه خلافا في بعض الصور، وذلك إذا اختلف تصحيحهما، مقدما لتصحيح النووي جازما به، فيكون مقابله تصحيح الرافعي، وسميته عمدة السالك وعدة الناسك، والله أسأل أن ينفع به وهو حسبي ونعم الوكيل. Kitaabka muqadamadiisa waxaa weeyaan waa intaa. Waxaa muhiima inaad ogaato muqadamada culummada kutubtooda ay ku bilaabaan waa laba nooc. Culummada markay kutubada alifahayaan, muqadamada ay ku bilaabaan waa laba nooc. Muqadama waxaa la dhahaa muqadamatu kitaab, muqadamana waxaa la dhahaa muqadamatu cilmin. Muqadamo waxaa weeye muqadamatu kitaab, midna muqadamatu cilmi. Muqadamatu kitaab waxaa weeye kitaabkaas sheekha uu qorahayo muqadamo uu u samaynahayo kitaabkii, oo ku caddaynahaya kitaabka iyo magaciisa iyo mawduuca uu ka hadlahaya iyo waxa ku keenay kitaabka inuu qoro iyo calaamadaha uu isticmaali doono iyo ereyada qaar wuxuu ka doonahaya iyo muraadka uu ka leeyahay iyo waxaa la dhahaa muqadamatu kitaab. Midna waxaa la dhahaa muqadamatu cilmi, yacni sheekha cilmigan uu kitaabka kaga qorahayo, cilmiga laftiisa macnihiisa iyo xadkiisa iyo mawduuciisa iyo fadligiisa iyo xukunkiisa iyo masaa'ilkiisa iyo waxyaabahaasa laga hadlaa. Kaa marka waxaa weye muqadamatu cilmi. Sheekhu marka hadda wuxuu inoo sheegay muqadamatu alkitaab. Muqadamatu alkitaab, mu'alif markuu kitaab alifahayo, kitaabka uu alifahayana muqadamo uu samaynayo, waxaa la doonahayaa afar shay mu'alifka kitaabka muqadamadiisa inuu ku sheego. Afartaa shay waxay dhahaan culummada waa waajib sinaaci. Waajib sinaaci waxaa laga wadaa yani waajib sharciga ma ahee, waa arrin culummadu isla yaqaanaan oo dhexdooda macruuf ku ahoo ma aragtay qofka mid ka mid a hadduu ka tago la yara eedi karo oo la dhihi karo waad yara bushisay oo waxbaa si kaa noqday iyo saas waaye. Ee macnihii ma aha hadduu ka tago qofka inuu dambaabahay, laakiin xagga curfiga iyo ma aragtay sooyaalka culummada sida lagu yaqaano waxaa weeyaan waa arrin markaa iyada waajib oo kale ah bay culummada agtooda ka tahay afar shay. Afartaa shay marka waxaa weeye kitaabka bilowgiisa inuu bisinka la yimaado, in xamdaladii uu la yimaado, Ilaahay subxaana watacaala la mahdiyo, waa laba. Tan saddexaad, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu ku salliyo, salaadii iyo salaantii Nebiga sal Allahu alay wasalam la yimaado. Tan afraadna waxaa weeye markaa iyada maaragtay inuu la yimaado shahaadateynkii. Afartaa marka waxay dhahaan waa arkaanu ta'liif fi lmuqadima. Muqadimada marka la qorahayo arkaanteeda waa afartaas waa. Marka waajib sinaaci baa la dhahaa, yani waa shay sooyaal oo culamadu isla yaqaanaan oo qofka inuu la yimaado la doonayo, waajib sinaaci baa la dhahaa. Ee nacam. Marka kow waxaa weeye bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salliga Nebiga iyo shahaadateynka.
Afartaas waxaa la dhahaa waxaa weeyaan waa waajib sinaaya. Afarna waxaa la yidhi way fiican tahay, hadduu ka tagana eed ma leh, hadduu la yimaadana kaba sii quruxsan. Waa afar kale. Afartaas waxaa weeye muqadamadii dhexdeedii inuu ku sheego waxa la dhaho baraacat listihlaal, yacni erayo tusahaya waxa uu rabo inuu ka hadlo, kelimaad muqadamadii inay ku dhex jirto tusahaya mawduuca markaa iyada uu rabo inuu ka hadlo. Lambar 2, inuu la yimaado amaa bacdu, amaa bacdu inuu la yimaado. Tan saddexaad, kitaabka inuu magac u bixiyo. Tan afaraadna markaa iyada ma aragtay, tan saddexaad kitaabka inuu magac u bixiyo, isagana magaciisa uu sheego. Tan afraadna markaa inuu sheego sababta uu kitaabku alifahay. Marka waa afar. Kow, inuu la yimaado wax tusahaya kitaabkan uu alifahayo wuxuu ka hadlahay, inuu erayo uu ku dhex daro muqadamadiisii, ma aragtay, laga dheehanahay waxa soo socda. Kow. Amaa bacd laba. Kitaabka magaciisa iyo isaga magaciisa saddex. Tan afraadna waxaa weeye waxaa ku keenay kitaabka inuu alifo. Afartaana waxay dhahaan waa iska shaxshax, way fiican tahay haddii la sameeyo, haddaan la samaynna eed male. Intaa marka waxaa laisku dhahay sideedda hadda aan idiin sheegay waa waxyaabaha la ilaaliyo muqadamad kitaab, kitaab marka muqadamo loo samaynayo. Sheekhu marka afartii waajibkeed hadda giddi waa uu sheegay, kuwii kalena qaybna waa ka sheegay, qaybna waa iska daayey. Waxaa weeyaan sidii ugu wanaagsanayd ayuu sheekhu markaa iyada maaragtay muqadamada uu ku qoray. Waxaa jirta marka wax la dhaho muqadamatu cilmi oo laga doonahaya marka mualifka inuu tilmaamo, ama qofka markaa iyada kitaabka sharxahaya, ama qoraal ha ku sharxo ama arday ha u sharxo, in isagu markaa cilmiga meesha lagu daraasaynhayo inuu markaa iyada muqadamo u sameeyo. Muqadamatu cilmi baa la dhahaa. Culummadana waxay u yaqaanaan almabaadi'u alcashara, mabaadi'dii 10-ka ahayd ayay culummada u yaqaanaan almabaadi alcashara. Almabaadi'u alcasharana waxaa weeyaan waa xadkii iyo mawduucii iyo thamaradii iyo masaa'ilkii iyo isimkii iyo istimdaadkii iyo xukmigii sharciga iyo nisbada cilmiga iyo fadligiisa iyo waadiciisa. 10-kaas ayaa waxaa la dhahaa almabaadi'u alcashara. Waxaa gabay ahaan u tiriyey Maxamed ibn Cali Sabaan Ashaafici. Waxa uu kusoo koobay mabaadi'daas oo dhan ba saddex beyd ayuu kusoo koobay, oo wuxuu yidhi: ina mabaadi'a kulli fannin cashara, alxaddu walmawduucu thuma athamara, wafadluhu wanisbatu walwaadic, walismu listimdaadu xukmu shaaric, masaa'ilun walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Marka waa 10-kaas waay. 10-kaa marka waxaa la dhahaa almabaadi alcashara ayaa la dhahaa. Mabaadi alcashara waxay ka hadlayaan cilmigan macnihiisa, cilmigan mawduuciisa, cilmigan faa'iidadiisa, cilmigan arrimaha uu ka hadlayo, cilmigan magaciisa, cilmigan meesha laga keenay, cilmigan xukunka sharciga wuxuu ka qabo, cilmiga culumta kale marka loo eego xaguu ka taagan yahay, cilmigan fadligiisa, cilmiga ayaa dejiyey. Waa 10-kaas. Marka 10-kii baynu mid mid u tiltilmaamaynaa insha Allah, si faa'iido ay caam u noqoto, mar kale ilaa laguma soo noqon doonaya. Cilmigan hadda aynu ku jirno horta waa fiqhi. Marka fiqhiga macnihiisu waa maxay? Kelimadda fiqhi luqadda carabiga macnaheeda waxaa weeye waa fahm. Alfiqh luqadda carabiga macnaheedu waa maxay? Alfahmu mutlaqa, fahm baa la dhahaa. Amaa xagga shareecadeenna marka fiqhi shareecada maxaa la dhahaa? Shareecadeena islaamka fiqhi waxay u taqaanaa ismun likulli shariicati waddiin. Fiqhi waa magac uu leeyahay shareecadeenna iyo diinteenna oo dhan baa magaca iskale. Marka waa ism likulli shariicati waddiin, shareeco oo dhan iyo diin oo dhan baa waxaa la dhahaa fiqhi. Markaa iyadaa la dhahaa, walow ay mucaamalo noqoto, walow aadaab ay noqoto, walow caqiide ay noqoto, kulli fiqhi baa la dhahaa. Saas ayaana asala. Marka nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay xadiiska saxiixa ah: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala khayr uu la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Ama Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Waxaa weye fiqhigaas waa shareecadii iyo diintii oo dhan waay, ee ma aha nooc ka mida diinta ama qayb markaa iyadaa ka mida ma aha. Walidaalika Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah Allahu tacaala xadiiskaa markuu sharxayay Kitaabkiisa Fatxulbaariga waxa uu leeyahay mafhuumka xadiiskan nebiga markuu leeyahay qofka Ilaahay khayr uu la doono diinta ayuu fahamsiiyaa, mafhuumka aynu ka qaadanayno waxaa weeye buu leeyahay qofka aan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan fahmin, macnaha qawaacidda islaamka aan baran iyo waxa la xiriiray furuucda ah, macnaha waxa weeye qofkaas khayr oo dhan baa laga xarimay. Xadiiska saasaa laga fahmayaa. Mafhuumu alxadiisi ana man lam yatafaqah fi ddiin, qofkii diinta Ilaahay aan fahmin, bian lam yatacalam qawaacid alislaam, macnihii waxaa laga wadaa qofka hadduusan baran qawaacidda islaamka, wamaa yatasilu biha min alfuruuc, iyo waxa qawaacidda islaamka la xiriira furuuca qofka hadduusan baran, faqad xurima alkhayr, qofka khayrka ayaa laga xarimay. Macnaha xadiiska laga qaadanaya saas weeye buu leeyahay xaafidku raximah Allahu tacaala. Intaa marka haddaad fahantay, bal bacdu alculamaa waxay leeyihiin fiqiga in lagu fasiro macnahaas mooye macno kale waa arrin gadaal ka timi oo gadaal ay culummadu ay markaa iyada ka sameeyeen. Haddaynu marka fahanay muraadka fiqi, maxaa laga wadaa Qur'aanka kelimadda fiqi hadday kusoo aroorto, xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam macnihiisa waa maxay? Waxaa weeyaan baynu nidhi macnaha laga wado waxaa weeye waa ismun likulli shariicati waddiin, waa magac shareecada iyo diinta oo dhan isim u ah waa fiqiga. Intaa markaad fahanta kadib bay culamaau lislaam waxay samaysteen istilaax bay samaysteen. Istilaaxana wax dhiba ma laho, waxaa loogu talagalay un in faham lagu soo dhoweeyo. Magac bay sameeyeen, fiqi macno gaarna waa ay u isticmaaleen. Marka kaa waxaa la dhahaa istilaax. Marka waxaynu soo sheegnay fiqi macnihiisa xagga shareecadeenna, haddana waxaynu sheegaynaa fiqi macnihiisa xagga fuqahada iyo culummada markay maaragtay fiqi ay tilmaamahayaan maxay ka wadaan. Tacriiftaa marka fiqiga istilaaxiga ah waxaa weeye alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliya almuktasabu min adilatiha tafsiiliya. Waxaa weeye alcilmu bilaxkaami alsharciya, qofkii oo aqoon u yeesha axkaamtii sharciga ahayd, oo qofka uu markaa iyada cilmi u yeesho axkaamtii, inuu cilmi u yeesho kana maxaa xaraana, maxaa waajiba, maxaa sunna ah, maxaa mubaaxa, maxaa manduuba, maxaa saxiixa, maxaa faasida. Soo ma arkaysa inuu qofkii markaa iyada cilmi u yeesho hadihi alaxkaam, axkaamtii alsharciyati ee sharciga ahayd, axkaamta shareecada diinta. Maxaa ka baxaya marka? Alaxkaam alxisiya walaxkaam alcaqliya. Soo ma arkaysa axkaamtii caqliga ahayd baa ka baxaysa, axkaamtii xisiga ahayd. Ya dab haddaa aragta oo qof ku dhacaya maxaa dhahaysa? Waryaa waad ku gubanaysaa, waad xukumaysaa, qofkii dab taabto waa gubanaysaa waad dhahaysa. Marka kaa waa xisi, waa wax la dareemay, waa la taabtay, waa la arkay, waa lagu gubtay, horaa lagu gubtay. Marka xugum waaye maanii dabka waa lagu gubanaa. Markaa shareeca ma aha, kaas waa xisi. Iyo waxyaabo axkaam ma aragtay ee caqli ah oo qofkii markaa sida xisaabtii waxyaabihii lamidka ah, axkaam riyaadiya waxyaabaha lamidka ah baa meesha ka baxaya. Marka axkaamta laga hadlo axkaam sharciya, axkaamta shareecada, salaada waajib waaye, waa xukun sharci ah. Alcamaliyati ama ha noqoto camalkii qalbiga ama ha noqdo camalkii jawaarixda, axkaamtii camaliga ahayd, camalka qalbiga sida niyada iyo waxyaabihii lamidka ahaa, camalkii kale jawaarixdana markaa iyada ma aragtay wixii dee xubnaha laga sameeyay sida salaadii, zakadii, soonka iyo xajkii iyo waxyaabihii acmaashii jirka markaa iyadaa laga sameynayay. Meesha marka waxaa ka baxay alaxkaam alcilmiya ama alaxkaam alictiqaadiya, axkaamtii caqiidada ahayd, waxyaabihii caqaa'idka ku saabsanaa meesha ka baxay. Waxaa kaloo ka baxahaya, waxay kaloo ka saaraan bacdu alaadaab, waxyaaba lamidkaan way ka saaraan. Waxaa leeyahay almuktasabu baad dhahaysaa, laanna waxaa la sheegaya waa cilmiga, alcilmu almuktasabu, axkaamta maaha, muktasab maaha. Hadda axkaamta lagama cilmiga laga wada, cilmigaasoo laga kasbaday min adilatiha tafsiiliya, adiladiisi tafsiiliga, Qur'aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii laga soo qaatay. Marka fiqiga hadda kutubtan aynu daraasaynayna kan wey, kan fuqahada istilaaxa ay u sameeyeen weeyaan. Marka iyada halkaa waa qaybtii ugu horreysay fiqiga iyo macnihiisa. Idan fiqiga waxaan niri waxaa weeyaan waa axkaam camaliya sharciya oo marka iyada adilada laga soo baxsaday. Mawduuciisa marka waa maxay? Mawduuca fiqiga uu ka hadla waa maxay?
Mawduuca fiqhi uu ka hadla waxaa weeye afcaalu lmukalafiin, mukalafiinta falalka ay samaynhayaan, afcaashoodii ayuu ku tacalluqaa. Waxa aynu samaynayno afcaasheenna ayuu fiqigu ku tacalluqaa, oo fiqiga waa ka jawaabi, oo axkaam baa ficladeenna ka dhalanaysa shan ah, oo ah wixii in la dhaho wax xaraam buu sameeyey, hadduu Ilaahay ku ran yahay wax waajib buu sameeyey, hadduu Ilaahay ku ran wax sunna ah buu sameeyey, xuse wax makruuh buu sameeyey, waa mubaax. Saasoo kale axkaamta kale ee afcaasha ka dhalanaysa, sida damaankii iyo sixadii iyo fasaadkii, damaankii iyo sixadii iyo fasaadkii. Marka afcaasha mukalafiinta ayuu ku saabsan yahay mawduuca fiqiga. Athamara, miraha laga helayo waa maxay marka cilmigan barashadiisa? Miraha waxaa laga wadaa faa'iidada, oo cilmigan haddaan bartay maxaan ka faa'iidahayaa? Cilmigan haddaad barato waxaad ka faa'iidaysaa inaad amarkii Ilaahay aad fuliso, Alle wuxuu kaa rabay inaad ka harto. Haadihi thamara, miraha fiqiga laga helayo waa kaa imtithaalu awaamir Illahi waijtinaabu nawaahi. Amarka Ilaahayna waad la imaanaysaa, wixii Ilaahay uu kaa reebayna waad ka hartoomi. La'anna inaad ogaatid Ilaahay wuxuu ku amray iyo Ilaahay wuxuu kaa reebay wuxuu u baahan yahay cilmi iyo macrifo. Cilmiga iyo macrifadana fiqiga ayuu ku jiraa, cilmiga iyo macrifadana fiqiga ayuu markaa iyada ku jiraa. Marka faa'iidana wataa masaa'ilkiisa, masaa'iluhu, masaa'ilkiisu waa maxay uu ka hadlayo? Yani masaa'il waxaa laga wadaa alqadaaya alatii tudkaru fiihi, qadiyadaha lagu dhex sheego fiqiga waa maxay masaa'ilkiisa. Masaa'ilkiisa marka waxaad dhahaysaa waxyaabaha fiqiga lagu dhex sheego ee mithaal noqon karo oo kale: asalaatu waajiba matalan, asariqatu xaraam, salaada waajib weeye, tuganimadu waa xaaraan, wahaakada. Yani waxaasa waxaa la dhahaa masaa'ilkiisana, waxaasuu ka hadlaa fiqigu. Cilmigan isimkiisu waa maxay? Cilmu lfiqhi baa la dhahaa, magaciisa waa kaas, cilmu alfiqhi baa la dhahaa, magaciisana waa kaa. Xaggee cilmigan laga keenay? Istimdaaduhu, cilmigan fiqiga ah xaggee laga soo baxsaday? Ma qof baa iskaga riyooday? Ma buug meel laga soo helay baa? Cilmigan fiqiga xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay, culimadu waxay dhaheen, min alkitaabi wasunnati walijmaaci walqiyaas, qur'aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii. Waana markaa masaadirta ijmaaca, masaadirta ee culimmadu isku waafaqsan yihiin, jumhuur culama marka daahiriyada laga reebo, waxaa weeye waa afartaas waaye: alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas. Xukunka sharciga waa maxay in fiqiga la barto? Fiqigan hadda aynu sida gaarka u tilmaamnay ee ah alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliyati almuktasaba min adilatiha tafsiiliya, in fiqigan la barto xukunkiisa maxaa waaye? Macnihi waajib miya, sunno miya, makruuh miya, xaaraan miya, mubaax miya? Xukunkiisa waa maxay fiqiga in la barto? Xukmuhu waa maxay? Xukmu shaaric, xukmiga shaarica fiqiga in la barto waa waajib cayni ah, qof walbay waajib ku tahay. Inta waajibka kaga ana waxaa weeye inta ay ku saxmaysa cibaadadiisa iyo mucaamaladiisa iyo munaakaxadiisa. Inta ay ku saxmaysa cibaadadiisa iyo mucaamaladiisa iyo munaakaxadiisa, qofka cibaadadiisa, mucaamalada dadka uu la mucaamaloonahayo iyo munaakaxada. Oo qofkii cibaadooyinkiisii waa inuu saxaa. Marka inta uu cibaadada ku saxayo inuu barto waajib bay ku tahay, waajib weliba cayni, qof qof baa lagaga rabaa. Haddii marka maal uu yeesho oo kale, ee wuxuu u baahan yahay inuu barto axkaamtii zakada, wuxuu u baahan yahay inuu barto axkaamtii xajka, ilaa maal buu yeeshay. Wuxuu u baahan yahay axkaamtii tijaarada, hadduu matalan maaragtay beec iyo shira uu galo, axkaamtii tijaarada ayuu u baahanaya. Maal buu hela, maal hadduu helo badanaa qofka inuu guursado u baahan yahay, marka axkaamtii nikaaxa ayuu u baahanaya marka iyada inuu barto. Marna waa waajib kifaa'i ah. Waajib kifaa'i waxaa weeye yani muslimiinta qaar hadday bartaan, qaarka kale waxba lagama rabo. Kulli hadday baran waayaanna kulli waa dambaabahaya. Inta fiqiga marka waajib kifaa'iga ka ah waxaa weeye inta hadda aan sheegnay wixii ziyaada ka ah, ilaa laga gaaro darajada mufti qofka inuu noqdo. Inta ka ziyaada ah qofka intuu cibaadadiisa iyo mucaamaladiisa iyo munaakaxadiisa uu ku saxanahayo wixii ziyaado ka ah, ilaa qofka uu mufti noqdo, muslimiinta qaar waajib bay ku tahay. Hadday la yimaadaan, qaarka kale waxa lagama rabo. Kulli hadday baran waayaan, kulli waa ku dambaabahaya. Xukunkiisa marna waa sunna.
Oo intaa wixii ka sii dambeeya marka waa sunno oo yani maaragtay qofkii maaragtay mujtahid mutlaq ah noqonahaya iyo waxyaaba saasa waxay leeyihiin iyadu taa waa sunno. Halkaa waa xukmu shaaric. Ayib, cilmigan fiqiga ah marka loo eego culumta kale xaguu ka jooga? Ma ku dhex jiraa? Ma cilmi mucayan buu farac ka yahay? Nisbada culumta kale uu qabo cilmigan fiqiga waa maxay? Nisbatuhu almugaayira, culumta kale waa ka duwan yahay. Oo fiqigan cilmigan hadda aynu saa u sheegnay u tacriifinay ma aha tafsiirkii, ma aha cilmiga xadiidka, ma aha cilmiga usuul fiqiga, ma aha cilmiga naxwaha, kulli waa ka duwan, waa cilmi gaar u taagan, waa cilmi gaar u taagan. Marka nisbatuhu ila alculuum waxaa weeye almugaayara, yani marka culumta kale loo eego nisbada meeshuu ka joogo waa maxay? Wuu ka duwan yahay, mukhtalif wey. Naxwo waa cilmi, fiqina waa cilmi, usuul fiqi waa cilmi, fiqina waa cilmi, tafsiir waa cilmi, fiqina waa cilmi, xadiid waa cilmi, fiqina waa xadiid, fiqina waa cilmi. Marka istilaaxa culimmada ay u sheegeen fiqigana soo sheegna markaynu qaadano fadligiisa. Tii hore waxay ahayd mirihiisa, miraha aynu ka helay. Miraha aynu ka helayno waxaan waa inaan amarkii aan qaadano Rabbi subxaanahu watacaala, wuxuu naga reeban aan ka hartano. Ayib, cilmigan barashadiisa fadli ma leeyahay? Marka fadaa'ilka cilmigan uu leeyahay barashadiisa, fadligiisa waxay dhaheen waxaa weeyaan cilmiga fiqiga waa afdalu alculuumi bacda atafsiiri walxadiid litacalluqihi bilxalaali walxaraam. Culuumta ay ugu fadli badan yahay cilmiga tafsiirka iyo cilmiga xadiidka kadib, laanna wuxuu ku saabsan yahay xalaashii iyo xaaraantii ayuu markaa iyada ku saabsan yahay. Cilmigan yaa dejiyey? Cilmigan fiqiga ah istilaaxa gaarka aynu u sheegnay yaa dejiyey? Waadicuhu Allah yaa dejiye, alifay. Waxaa leeyahay wixii ugu horreeyey wax ka alifay waxaa weeye kutubo ka qorqoray waa a'immadii mujtahidiinta ahaa, Imaam Abi Xaniifa, Imaam Abi Yuusuf Alqaadi, Maxamed Xasan Ashiibani, Imaam Malik ibnu Anas, Imaam Shaafici, Imaam Axmed Xambal. A'immadaasaa ugu horreeyey wixii wax ka qorqora markaa iyada baa ugu horreeyey wixii wax ka qorqora ayaga. Markaa Imaam Shaafici oo kale kutubo dhowr ah baa markaa iyada uu maaragtay uu cilmigan ka qoray, wuxuu meeriyey iyo wuxuu qorayba, Kitaab Alxuja la dhaho, Arrisa ayaa Kitaab Alxuja oo kale, Kitaab Alum oo Imaam Shaafici uu leeyahay, Kitaab Alamaali, Kitaab Alimlaa, kutubtaasoo dhan, mukhtasaraadka Buwayti iyo Musani laftooda waa kutubo Imaam Shaafici markaa iyada wuxuu meeriyey iyo wax markaa iyada laga qoray. Marka kutubtaasoo dhan waxaa weeyaan kutub la qoray fi xayaati imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, Alamaali walimlaa walxuja walum, waxaasoo dhan fi xayaatii baa la qoray. Marka culummada ayaa ugu horreeyey, a'immada mujtahidiinta ayaa ugu horreeyey wixii markaa iyada inoo dejiyey. Intaa waxaa weeyaan 10 shay oo cilmiga loogu abtiriyo, cilmi walba loogu abtiriyo. Naxwaha tobankaasoo kale uu leeyahay, usuul fiqiga tobankaasoo kale uu leeyahay, cilmiga xadiidka tobankaasoo kale uu leeyahay. Yani faa'iidada ku jirta marka inaad ogaato mabaadi'da cilmigana waxaa weeyaan, waxaa weye horta cilmiga cilmiga kale kaaga darsan mahayo, kaaga darsami mahayo. Thaniyan, wuu ku xamaasad gelinaya marka lagu sheego cilmiga miraha uu leeyahay, fadliga uu leeyahay, qiimiga uu leeyahay. Ee wixii la fahmaa la dalbaa, wixii la fahmo baa la dalbaa oo loo xamaasoodaa, wixii faa'iido lagu sheegaana la raadsadaa. Marka waxaa weye fawaa'idaasi baa ku jirta in markaa cilmigii loo abtiriyo oo saa marka iyadaa loo bayaaniyo. Marka muqadamatu cilmin baa la dhahaa, muqadamatu cilmin, cilmi marka muqadama loo samaynayo. Midda sheekha marka halkaa muqadamada uu ku sheegana waa maxay? Waa muqadamatu kitaab. Marka qaala الشيخ رحمه الله تعالى: الحمد لله. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي اسم كيسا أيان كب الله هيا اللي الرحمن نحريست واسع لها، الرحيم نحريست خاص كان إسكالها. أيان أؤلف كتاب كان كؤلف هيا. Marba haddii jaara majruur la sheegay, tacalluq buu u baahan yahay, ama tacalluq wuxuu ku tacalluqi ama ficil ama mushtaq buu ku tacalluqi. Marka in ficil lagu tacalluqiya ayaa wanaagsan, maadaama ficilka tajadud uu yahay oo mar walba uu tajadud samaynayo, wixiina wax la camal la qabanayo ay tahay, in ficil lagu tacalluqiya ayaa wanaagsan. Caamilkana inuu mutaakhir noqdo ayaa wanaagsan, calaashaan bisinka barakadiisa in laga dambaysiiyo. Oo ualifu bismi illahi raxmaan raxiim ma dhahayna, waxaan dhahaynaa bismi illahi raxmaan raxiim ualif, calaashaan bisinka inaysan waxba markaa iyada laga hormarin. Marka bismillaahi, alle isimkiisa, allihii arraxmaani naxariista caamka iska lahaa, arraxiim naxariista khaaska lahaa, ayaan ualif ku alifahaya kitaabka, sheekhu yiri.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax marka la qorahayo in laga bilaabo bisinka, in laga bilaabo waxaynu ka qaadanaynaa Qur'aankaynu kaga dayanaynaa. Saasoo kale waxaynu kaga dayanaynaa ijmaac. Ijmaacna waa u jira, laakiin ijmaacan waa ijmaac camali ah. Alijmaac alcamali wuu ka duwan yahay ijmaaca usuuliga ah. Ijmaac camali waxaa weeye yani camalu almuslimiin baa saa ku dureersaday. Markay kutubta qorahayaan bisin bay ka bilaabaan. Qur-aankana waa lagaga dayanahayaa oo Suurat Alfaatixa bismi illaahi araxmaani araxiim bay ka bilaabanaysaa. Marka labadaas baa la cuskan karaa. Saasoo kale rasaa'ilkii Nebiga sala Allahu alay wasalam qorahayaan bisinka ayuu markaa iyada ku bilaabahayay. Bacd alaxaadiid oo tilmaamaysa way jirtaa, laakiin asaaniidooda dacfi ayaa ku jira. Saasoo kale alxamdu lilah Qur-aankii ayaa isagana lagaga dayanahaya xamdigii in laga bilaabo. Saasoo kale ijmaac camilina waa u jiraa oo culimadu markay wax qorahayaan xamdiga ayay markaa iyada maaragtay iyaguna ay ka bilaabi jireen. Marka bidaayada waxaa jirta waxa la dhaho bidaaya xaqiiqiya iyo bidaaya idaafiya. Bidaaya alxaqiiqiya waxaa iskale bisinka, bidaaya alidaafiyana waxaa iskale alxamdu. Ilaa iyadii lafteedii waa laga bilaabay, bisin kadib baa laga bilaabay. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Jinsiga xamdi oo dhan Ilaahay baa iskale, isagaa khaas u ah. Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wasala Allaahu, Allaha u naxariisto, calaa nabiyina, nabigeeni Muxammadin, Nebi Maxamed ahaa, ama calaa sayidina, sayidkeeni Muxammadin, Nebi Maxamed ahaa. Wasala Allah, wasala Allah, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la dhahaa wasala Allah, Allah subxaanahu watacaala ha ammaano nebigiisa golaha sare, malaa'igta sare Allah ku ammaano. Waa sida Abulcaaliya markaa iyada uu ku fasiray. Wasala Allahu, Allah u naxariista, calaa sayidina, sayidkeeni. Marka nebiga sayidina waa la dhihi karaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Laakiin meelaha adkaartu ay kusoo aroortay muqayadka ah, sida salliga nebiga salaada dhexdeedii oo kale ama adkaarta lagu sheegay, iyagu hadde waxaa weye waa tawqiifiya, wax laguma dari karo. Laakiin nebiga sala Allahu alayh wasalam sayidina rasuulullah waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa, wax dhibaataa malaha. Wasala Allahu, Allah subxaanahu watacaala ha ammaana, calaa sayidina, sayidkeeni Maxamedin, Nebi Maxamed ahayo, calaa aali, eelkiisii, iyo wa saxbihi, saxaabadiisii, ajmaciina, dhammaan. Sheekhu marka markuu bisinkii iyo xamdaladii iyo salligii nebiga iyo wixii uu la imaaday ayuu markaa wuxuu yidhi: haada kanu mukhtasarun wa mukhtasar calaa madhabi alimaam Ashaaficiyi, mukhtasarkaasoo ah madhabkii Imaam Ashaafici. Waa kitaab mukhtasar ah oo aan soo gaabiyey, oo aan ku soo gaabiyey madhabkii Imaam Shaafici. Kitaabka madhabka oo kutubo aad iyo aad u fara badan laga qoray, ikhtisaar aan ku sameeyey waayo. Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala nasabkiisu waxaa weeye Maxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic ibnu Saa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdi Yaziid ibnu Haashim ibnu Cabdilmutalib ibn Cabdilmanaaf. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxa uu kula kulmaa Cabdimanaaf, Haashim oo nebiga awowgiisii labaad ah iyo Mutalib kan hadda ku jira nasabka Imaam Shaafici baa walaala ahaa. Mutalib iyo Haashim waa awlaad Cabdimanaaf waa. Marka halkaasuu kasoo gelahayaa Imaam Shaafici Mutalib ibnu Cabdimanaaf, nebigana wuxuu kasoo gelay Haashim ibnu Cabdimanaaf sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxay ku kulmahayaan Cabdimanaaf ayay ku kulmahayaan. Cabdimanaaf marka waa awowgii saddexaad ee nebiga sal alla alay slam, ama aabihii afraad ee nebiga wey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Imaam Shaafici waxaa loogu magac daray awowgii Shaafic. Isaga Maxamed Idriis baa lahaa, laakiin Ashaafici laana Shaafic saxaabi buu ahaa, isagii aabihiiba, isagii aabihii Shaafic iyo maaragtay iyo Saa'ibba waxaa la dhahaa saxaaba ay ahaayeen. Marka saasa waxaa loo leeyahay Imaam Shaafici. Marka la leeyahay Imaam Almatlabiy, marka la leeyahay waxaa weye waa min Bani Lmutalib ibnu Cabdi Manaaf, saasaa Matlabi markaa loo dhahaa. Nacam. هذا كان مختصر مختصر وهي على مذهب الإمام الشافعي، مذهب الإمام الشافعي رحمة الله عليه، رحمة الله naxariista Alla tacaala kurahay caleyh dushiisa ha ahaato, iyo waridwaanuhu raalli ahaanshihiisa. Imaamu Shaafici tarjamadiisuna waa tarjamo macruufa, culamada islaamkuna aad uga hadleen, waxna waynu ka tilmaamnay muxaadaradii hore.
Kelimaad cajiiba oo culimmadu ay aad ugu wariyaan oo Imaam Shaafici laga wariyo ayaa markaa iyadaa jira oo aad iyo aad maaragtay kutubta looga sheego, runtii nafci badan uu ku jiro. Kelimaadka uu Imaam Shaafici laga wariyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi raximah Allahu tacaala: "Tafaqah qabla an tar'as, faidaa ra'asta falaa sabiila ila tafaquh." War diinta baro intaadan madax noqon ka hor. Haddaad madax noqoto, waddo aad wax ku barataa heli maysid, waddo aad wax ku barataa heli mayside, intaadan caan noqon, aadan madax noqon, diinta baro. Waxyaabaha laga wariyay waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Man talaba cilman falyudaqiq." Qofka cilmi baranahay cilmiga hoos ha usii galo oo masaa'ilka daqiiqa ee hoos hooseeya marka iyada ha iska sugo, lianlaa yadiica daqiiqu lcilmi, cilmiga kiisa yaryare hoose suusan u lumin. Saasoo kale waxyaabaha imaam laga wariyey Shaafici waxaa ka mid ah: "Man laa yuxibu alcilma laa khayra fiih." Qof aan cilmi jeclayn khayr ma laha. Qofku hadduusan cilmiga jeclayn khayr ma laha buu yidhi. "Walaa yakun baynaka wa baynahu sadaaqatun walaa macrifa." Qof aan cilmi jeclayn weligaa saaxiibna hala noqon, aqoonna yaysan idinka dhexaynin, waayo khayrba ma leh qof aan cilmi jeclayn. Marka uun ku khasaarin mooyaane faa'iida ma laha. Waxyaabaha u dhihi jiray Imaam Shaafici waxaa ka mid ah kelimaadka laga soo naqliyo: "Ziinatu alcilmi alwarac walxilm." Cilmiga quruxdiisu waxaa weeye xalaal miirad iyo xilmi, caqli iyo dulqaad. Saasoo kale wuxuu dhihi jiray: "Laysa alcilmu maa xufida, alcilmu maa nafac." Cilmiga ma ah wax la xifdiye, cilmigu waa wixii ku anfaca, camal iyo markaa iyadaa ma aragtay imtithaal, wixii kugu anfaca weeye cilmi. Waxyaabaha uu kelimaadkiisii waxaa ka mid ah saas oo kale: "Almiraa'u fi lcilmi yuqsi alqalb." Cilmiga oo lagu doodo yuqasi alqalba, qalbiga ayuu adkeeyaa. Cilmiga oo lagu doodo, miraaga waxa laga hadlaya waxaa weeye dooda, yani calaa wajhi almughaalaba walilzaam, ilzaamu alkhasmi, maaragtay cilmiga maaragt dooda maaragtay ay ku jirto ka adkaaw iyo maaragtay ku sajil iyo kida ee aan hadafka laga leeyahay xaqi inuu caddaado uusan ahayn, ee ninba ninka kale uu iska adkaa uu leeyahay, wax dadka in badan lagu ibtileeyay waayahan dambe, qalbiga ayuu markaa iyada ankejiyaa. Wa yuurithu daqaa'in, cadaawooyinna waa keenaa oo dadka cadowga isku noqdaan marka dambe. Nacam, hadaladii laga wariyay ayuu ka mid ahaa. Xagga walaalaha iyo mucaamalaadka markuu ka hadlayay dadka dhexdooda, waxyaabaha laga soo naqliyay aadka macruufka waxaa ka mid ah: "Laysa biakhiika man ixtajta ilaa mudaaraatihi." Walaalkaa ma aha midkaad u baahan tahay weligaa inaad ilaaliso, kaa walaalkaa ma aha. Qof habeen iyo maalinba aad ilaalinayso un oo haddaad wax yar aad maaragtay aadan ilaalinba halka geeska kale ka baxaya, kaa walaala ma tihiin. Ha kaas ku aad maaragtay ku xisaabtanta ma aha. Marka walaalkaa waxaa weeye midka aad ku kalsoon tahay, haddaad maaragtay hadday wax kaa dhacaan iyo haddii kaleba aad ku kalsoon tahay, kaa weeye walaalkaa. Abyaadna wuuba lahaay, laakiin kelimaad uu lahaa oo kale waxaa jira uu leeyahay Imaam Shaafici: "Man wacada akhaahu siraa", qofka walaalkii waaniya oo si khaas oo sira u waaniya, "faqad nasaxahu wazaanah", wuuna u naseexeeyey waana u qurxiyey. "Waman wacadahu calaaniya", golo dhexdooda qofka ku waaniya walaalkiina, "faqad fadaxahu washaanah", waa uu fadeexeeyey waana uu ceebeeyey. Qofka maaragtay aad quruxsanayso, aad u naseexaynayso, waa sida meel gaar qofka aad la gashay aad la hadlaysa, dahays khayrkaan kula jeclahay, arrintaas waa ku qaldan tahay, saanaa ku khayra, tub ila Allah, waa kaasa, wallahi waxaan khayr ahayn kulama doonin, lacalla wacasa in arrintaa khayr ay ku noqoto kada. Qofka waa qofku doonaya inuu ku qurxiyo, ku wanaajiyo, kor buraa inuu ku eego qofkaas. Ama qof golahii dhexdoodii ma aragtay kugu tigtigsanahaya, kaas waxaa weeyaan waa qof markaa ku fadeexeeyey oo ku ceebeeyey ee ku naseexeeye ma aha. Hadallo noocaasoo aad u qiimo badan ayuu markaa iyadaa lahaa. Cilmi iyo camal iyo caqliba waa lagu sheegi jiray Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh. Wuxuu yidhi: "Hada mukhtasarun calaa madhab alimaam Shaaficiyi raxmat ullahi tacaala calayhi waridwaanuhu. Ikhtasartu fiihi", waxaan ku gaabsaday buu yidhi. Mukhtasar waxaa weeye waa alfaad kooban oo macaani aad u qiimo badan xambaarsan, waa kalaam lasoo koobay. Iqtisaarkana waxaa weeye macnihii masaa'il kala duwanoo wax lasoo koobo oo lasoo gaabsado. Marka wuxuu leeyahay: "Ikhtasartu fiihi", waxaan ku gaabsaday, "cala asaxiixi", Kii saxiixa ahaa, min almadhabi, madhabka, cinda Araaficiyi wanawowiy. Intii saxiixa ahayd baan ku gaabsaday kitaabkan waxaan ku qorahayo marka laga eega labadaa sheekh, Cabdilkariim Alraafici iyo Imaam Annawawi, wixii markaa iyadaa saxiixa oo labadooda markaa iyadaa isku raaceen, ow axadihimaa, ama midkood, yani midka kale maba ka hadlin, mid unbaa markaa iyadaa saxay, kii kalena kama hadlin. Marka taas midkood ay markaa uu saxay ee kii kalena uusan ka hadlin, ama labadoodaba isla saxeen ayaan ku koobay, yani kusoo gaabsaday. Waqad adkuru, waxaa dhacday buu yidhi inaan sheego, fiihi, kitaabkan dhexdiisa, khilaafan, khilaaf inaan sheega ayaa dhici karta, fii bacdi suwari, suurooyinka qaarkood. Marmar waa laga yaabaa inaan laba qowl aan sheego oo madhabka khilaaf yar aan sheego, way dhici kartaa, waana wax yar. Wadaalika, kaasna waa ida ikhtalafa, hadduu iskhilaafo, tasxiixuhumaa, tasxiixooda hadduu iskhilaafo, oo hadduu Imaam Raaficina meel ku dhufto, Imaam Nawowina meel uu ku dhufto, waxaa laga yaabaa ay iskhilaafsan yihiin labadoodii qowl markaa inaan sheego, muqadiman, anoo hormarinahaya, litasxiixi Nawowiyi, tasxiixa Nawowiga, jaaziman bihi, isana aan goynahayo, anoo weliba hormarinahayo, ma aragtay, ictimaadahaya qowlka uu Imaam Nawawi uu ku saxay, anoo hormarinahaya. Markay labadooda iskhilaafaan baan kan kalena sheegahaya, yacni kan Raaficina waxaan u sheegahayaa inuu markaasi daciif oo kale u yahay, kan Nawowina kii muctamadka oo kale uu yahay ayaan markaa iyada u sheegay. Waa markay mas'ale ay markaa iyada isku khilaafaan, anoo weliba jasminahaya kii Imaam Annawawi. Sababtuna waxaa weye Imaam Nawawi ka dambeeyey Cabdikariim Raafici, waxyaabo markaa isagu markaa iyada uu juhdi zaa'ida. Waxaa la yidhahda Imaam Nawawi 100 kitaab buu helay baa la yidhahda oo kutub shaaficiya uu daraaseeyey oo khulaasaadkii uu ka sameeyey, kutub badanna waa uu ka qoray madhabka Imaam Nawawi. Waxaa ka mid ah kutubadiisa kitaabka aadka u qiimaha badan ee Almajmuuc ee uu ku sharxay Muhadab lialimaam Abi Isxaaq Shiraazi. Kitaabkiisii Muhadabka waxaa laga soo ikhtisaariyey tacliiqat Abu Tayib Atabari calaa Mukhtasar Almuzani. Muhadabkaasu marka waxaa sharxay Imaam Annawawi, markaas wuxuu ku magac Almajmuuc, laakiin ma dhamayn, wuu ka dhintay. Cibaadaadkii markuu dhameeyo, kitaab Albuyuuc uu marhayo, markaasuu dhintay Imaam Nawawi raxmatullahi aleyh. Imaam Nawawi ma weyneyn, 46 sano, 45, 46 buu ku dhintay baa la dhahaa, raxmatullahi caleyh. Marka kitaabkaasaa ka mid ah Majmuuca. Waxaa kaluu leeyahay kitaab isaguna aad u qiimo badan, Rawdat Taalibiin la dhaho, oo isaguna uu kusoo ikhtisaariyay Asharxu Alkabiir licabdilkariim Araafici, oo la yidhaha Fatxu Alcaziiz fi Sharxi Alwajiiz. Rawda wuxuu kusoo gaabiyey kitaab loo Rawdatu Taalibiin. Nacam, muxararkii kitaabku ikhtisaari, Manhaajka waan sheegnay. Kutubo aad u fara badan noocaasa ayuu leeyahay, raxmatullahi caleyh. Muqadiman, anoo hormarinahaya, tasxiixa Nawiyi, Nawawi tasxiixiisa anoo markaa iyada hormarinahaya, jaaziman, goynahaya, bihi, isaga, laanna isaga ayaa ka dambeeyey, madhabkana loo ictimaadaa tasxiixa imaam marka iyada ma aragtay Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi ayaa laga hormariyaa tasxiixa Imaam Araafici, laanna uu ka daba tegey, kitaabkiisana waata uu soo khulaasiyey muxararka la oranahayay Manhaajka marka iyada uu ka tilmaamo. Fayakuunu, wuxuu ahaanahayaa buu yidhi, muqaabiluhu, yacni qowlka aan soo hormariyey ee aan jazmiyey Imaamu Nawawi, muqaabiluhu, muqaabilkiisa waxaa ahaanahaya tasxiixa Raaficiyi, Raafici tasxiixiisi, oo marka anigu aanan ictimaadayn, waxna aanan ku noqonin kaas. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaaba inuu ka cabiro qiila, inuu iska dhaho qowlka Raafici, inuu qiila u cabiro ayaa laga yaabaa, isagoo markaa tilmaamaya inuu daciif yahay marka loo eego qowlka Imaam Nawawi inuu daciif yahay oo kale, saasoo kale inuu tilmaano way dhacdaa marka qaarkood. Wasamaytuhu, mukhtasarkan waxaan ku tilmaamay oon ku magacaabay, Cumdatu Saaliki baan ku magacaabay, wa Cuddatu Naasik, magacaas ayaan u bixiyey. Magaca macnihiisana waa intaynu soo sheegnay. Cumdatu Saaliki, kii Ilaahay xaggiisa u socday wixii uu cuskanahayey, iyo Cuddatu Naasiki, caabidkii wixii markaa iyada qalabka u ahaa ee cibaadadiisa ku saxanahayay. Wallaha as'al, wallaha, Ilaahay keliya unbaan, as'alu, weydiisanaya. Marka su'aasha hadda Ilaahay mooyaane qof kaloo wax la weydiistay malaha. Jumlada qaabka u dhigay lafteedii baana faa'iidaysay, oo macmuulkii ayuu soo hormariyey, caamilkii ayuu ka soo hormariyey. Taqdiimu almacmuuli cala alcaamilna xasri iyo ikhtisaar ayuu faa'iideeyaa. Marka wuxuu ku ikhtisaariyey hadalkii uu kusoo koobay Ilaahay keliya inuu weydiisto. Asalka waxaa weeye wa as'alu Allaha, Wa as'alu, waxaan weydiisanahayaa, Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanahayaa. Wallaha as'al marka la dhahana, wallaha as'alu marka la dhaha, Ilaahay uun baan weydiisan bay noqonaysaa. Wallaha, Ilaahay uun baan, as'alu weydiisanahayaa, an yanfaca bihi, inuu ku anfaco. Tawxiid wey, soo ma arkaysa? Ilaahay uun baan weydiisanayaa kitaabkayga inuu ummadda ku anfaco. Wa huwa Alla isaga ayaa, meesha halkaa waxaa ka soo baxaysa maxaad Ilaahay kala weydiisa. Wa huwa Alla xasbii, isaga ayaa wuxuu yahay midka igu filan. Wa nicma, waxaana nicmo lahaaday, alwakiilu, mid la tala saartan isaga ayaa u nicmo lahaaday. Nacam, Ilaahay baa u nicmo lahaaday wax markaa iyadaa la tala saarto. Intaa muqadamada kitaabku sheekha uu ku sheegay weye. Kadib wuxuu yidhi kitaabu tahaara iyo aqsaamu almiyaah ayuu halkan kaga hadlahay. Kitaabu altahaara iyo aqsaamu almiyaah muqadamo yar baan ka samaynaynaa. Kitaabka darsiga soo socda ayaynu sii wadi doonaa insha Allah. Muqadamadan waxay ku saabsan tahay tahaaro maxaa la dhahaa. Waxaa kale aynu tilmaamaynaa tahaarada noocyadeeda, tahaarada wasaa'ilkeeda, wasaa'ilka tahaarada, iyo baabkan altahaara fiqiga marka la joogo mawaadiicda lagaga hadlaa waa maxay. Intaasaynu wax ka tilmaamayna. Qaybta koowaad waxaa weeyaan noocyada dahaarada. Anwaacu tahaarana waad dhihi kartaa, waxaa kaloo aad dhihi kartaa maqaasidu tahaarana waad dhihi kartaa. Tahaarada noocyadeeda ama maqaasida tahaarada. Tahaarada maqaasideeda marka waa afar, afar kama baxsan. Waa qabays, waa weyso, waa tayamum iyo nijaasa laiska zuuliyo. Waa afartaas: alguslu, alwudu'u, atayamumu, isaalatu nijaasa. Waa afartaas. Afartaas ayaa waxaa la dhahaa anwaacu tahaara. Waxaa kaloo la dhahaa maqaasidu tahaara. Tahaaro qaadashada qasadka iyo danta iyo aimka laga leeyahay waa maxay? Ama waa inaad qabaysato, ama waa inaad weysaysato, ama waa inaad gabagabaysato, ama nijaase inaad ka zuuliso jirkaaga ama maradaada ama meesha aad ku tukanayso. Waa intaa tahaarada. Intaa haddii maqaasidii ay tahay, wixii lagu gaarahayay ee tahaarada lagu helahayay marka waa maxay? Maxay yihiin waxyaabaha tahaarada markaa iyada lagu helahay? Waa waxay fuqahadu ka cabiraan wasaa'ilu tahaara, ama tahaaro laiska qaaday, laiska zuuliyey, sida nijaase laiska zuulinahayay, ama xadath laiska qaaday, ama salaad la banaystay. Wixii lagu gaarahayay marka waa maxay? Waxa lagu gaarahayay marka waa afar: waa biyo, ciid, iyo wixii lagu magdahayey haragga oo daabiq la dhaho, iyo dhagaxii lagu istijoonahayay. Waa afarta: almaau walturaabu waddaabiqu wa xajaru listinjaa. Waa afartaas. Xajaru listinjaa wuxuu ku bedelay Zakariya Alansaari kitaabkiisa Manhaju Tulaab iyo sharxa Fatxu Lwahaab. Isaga wuxuu yidhi waa almaau walturaabu waddaabiqu waltakhallul. Xajar istinjaaga wuxuu ku bedelay takhallul. Marka waxyaabaha lagu tahaaro qaato wuxuu yidhi waa biyaha, waa ciidda, waa daabiqi. Daabiq waa wixii lagu haraggi markaasi ay u bannaanaatay in la isticmaalo, waa in la magda haraggi daabiq. Xajaru listinjaa, dhagaxii lagu istijoonayay, dhagaxii intuu ka saaray meesha wuxuu ku bedelay attakhallul. Takhallul marka waa maxay? Waa wixii iskiis daahirka u noqday, sidii khamradii intay kala go'day maaragtay iska qabowday, sarkhaannimada ka baxday, ee maaragtay wixii daraagii wixii ku jiray ka baxeen, khamrada biyo caadi iska noqotay oo kale, iskeed ay u noqotay. Takhallalat alkhamr baa la marka daahir bay noqonaysaa iskeed hadday u noqoto. Soo ma arkaysid? Saasoo kale hadduu Ilaahay ku roon yahay, biyo maaragtay nijaasoobay oo say u joogeen haddana daahir iska noqday, isbedelay oo daahir iska noqday, takhallul baa la dhahaa. Yani taas ugu bedelo. Marka wuuna ka hadlo xajar istinjaa waxaan iskaga daayey buu yidhi, laana xajar alistinjaa marka qofka uu ku istijoonaya dhagaxii ama wixii dhagaxii la midka ah, naabkinadii waxyaabihii la midka ahaa, meeshii nijaasadii kamaysan go'ine waa la khafiifiyey buu yidhi. Marka qofkii waxaa loo cafiyey inuu iska tukado mooyaane ma aha tahaaro rasmiya maysan noqon buu yidhi. Marka saasaan iskaga daayey buu. Walidaalika qof ma aragtay, qof ma aragtay qaada, qofkii qaada qof matalan muxuu yidhi ma aragtay istijooday, Qof istijmaar oo kale, dhagax qof isticmaalay, qofka hadduu xambaariso salaad tukanaya, salaadda waa ka buraysaa, laanna nijaasu xambaarsan yahay, halkaasuu geliyey. Waxay ahaataba wadaadada xajar istijmaar markay dhaheenna, waxay dhaheen maadaama salaadii maaragtay lagu tukaday oo xadadkii inay rafcinaysaba loo isaalata najaasaba laga soo qaaday inay noqonayso sharcigu ogolaaday, saasaan ugu darnay bay leeyihin, wax dhiba ma laha. Marka afar ba iska dheh, waa biyihii iyo ciiddii iyo daabiqii iyo xajarul istinjaagi, afartaasna waa wasaa'ilka, waa waxyaabihii lagu gaarahaya tahaarada. Weysaan u baahanahay, biyo waa inaan isticmaalaa. Qabays baan u baahanahay, biyaan isticmaali. Tayamum baan u baahanahay, ciid baan isticmaali. Haraggan baa waxaan u baahanahay in lii ogolaado inaan isticmaalo neef baktiye haragiisii, waa inaan magdaa. Soo ma waa waxyaabihii aan ku gaari lahaa tahaarada, aan ku gaari lahaa iyagoo afartii. Waan waxaa weeyaan maaragtay xaajadii baan guto, ma hayo maaragtay biyo iyo wax ma haysto, oo waxaan rabaa inaan maaragtay dhagax iyo wax ku isjoodo, waxaa weeye dhagaxii baad isticmaal, xajar istinjaab baa. Waxaa kaloo jira wax fuqahadu ay dhahaan wasaa'ilul wasaa'il, waxyaabahan tahaarada lagu gaarahayo aynu sheegnay, biyihii iyo ciiddii iyo daabiqii iyo dhagaxii, waxyaaba iyagana lagu sii gaaro oo kuwaas iyagana hadda wasaa'il u sii ah. Kuwaas waa maxay? Waa weelashii iyo taxarigii ijtihaadkii, waa labadaas, waa labadaas. Wasaa'il wasaa'il waxaa weye alawaani iyo alijtihaad, labada. Alawaani marka maxaa laga wadaa? Dee biyahan aad isticmaalayso waa inay weel ku jiraan. Biyuhu weelal bay ku jiraan, weelal bay badanaa ku jiraan, oo maaragtay ama barmiilkii bay ku jiraan, ama caagii bay ku jiraan, ama buraashadii bay ku jiraan, ama maaragtay ashuunkii bay ku jiraan, ama waaskadii bay ku jiraan. Weelashii la isticmaalahay iyada lafteeda shareecadu way ka hadashay, iyo kuwa la isticmaali kara iyo kuwaan la isticmaali karin. Tan kale waa maxay? Waa ijtihaad. Ijtihaad marka weelasha maxaad ku gaaraysaa? Biyaha. Weelasha iyagu hadaf ma aha, maqsadna ma aha, laakiin biyihii baad isticmaali doontaa. Marka weelkii shareecadu way ka hadashay biyaha laga isticmaali lahaa. Tan kalena waa maxay? Waa alijtihaad. Ijtihaadkuna waa maxay? Matalan waad soo gashay, laba weeloo biyaha halkan yaalla, waad ka shakisay, kan midna biyo nijaasoobay baa ku jira, midna biyo daahir baa ku jira. Kii nijaasoobay iyo kii daahirka aad kala garan weysay, waxaad u baahan tahay ijtihaad, weynu gaari doonaa. Waa inaad marka aad dadaasho, baarbaaritaan aad samayso si aad u ogaato biyaha daahirka ah, si aad u ogaato yani. Marka waxaad eegi meelaha maaragtay mid waxay ka daadaateen oo kale, eyga meelaha marmaray oo kale, si aad u ogaato kan markaa nijaasoobay. Yani waa biyo markaa daahir ahaa oo nijaasoobay iyo biyo daahir, labada weel waa isgarab yaallaan, ma garanaysid. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa la rabaa ataxari walijtihaad, waynu gaari doonaa. Marka anwaacu tahaara waxaan niri waxaa weeyaan noocyada tahaarada waa gusli iyo wudu iyo tayamum, isaalati najaasa. Wasaa'ilu tahaara ama waxyaabaha tahaarada lagu helahayana waxaan niri waxaa weeye waa biyihii iyo ciiddii iyo daabiqii iyo xajar istinjaagi. Wasaa'ilu lwasaa'ilna waxaa weeye alawaani walijtihaad. Macnihii inaad saa u fahanto waa muhiim, laanna waxay kuusoo koobahayaan baabkan tahaarada oo dhan ayay markaa iyada kuusoo koobahayaan iyo waxa lagaga hadli doono. Intaa haddaan ka soo gudubno kitaabu tahaara, kitaabkan la dhaho culummada fiqiga isagay ka bilaabaan, kitaabu tahaara ayay ka bilaabaan. Marka tahaara abwaabta lagaga hadlo taqriiban marka lasoo aruuriyo waa ilaa sideed baab, sideed shay baa lagaga hadlaa. Sideeddaas waxaa weeye aqsaamu almiyaah, alistinjaa, النجاسات وكيفية إزالتها وما يعفى منها، الوضوء من الحدث الأصغر، المسح على الخفين، الغسل من الحدث الأكبر، التيمم، الحيض والنفاس. Intaasaa laga hadlaa noocyada biyaha, qaybaha biyaha kow, istijaha, waxaa istinjaha aynu dhahno sida loo istijoodo, saddex, nijaasada iyo sida loo zuuliyo, iyo nijaasada iska cafiska ah, ilaa nijaasa lagu cafinahayaa jirtay shuruud leh. Tan afraadna weysadii laga weysaysanaya xadadkii asqarka ahaa. Tan shanaadna waxaa weeye markaa iyadaa ma aragtay masixitaankii la masaxayay khufeynka. Qabayskii tan lixaad, qabayskii laga qabaysanaya xadadkii akbarka ahaa. Tan toddobaadna tayamumkii, gabagabaysigii. Tan sideedaadna xaydkii iyo nifaaskii. Baabu tahaara marka la joogo ama kitaabu tahaara fi lfiqh, yani waxa laga hadlahayo waa sideedaas mawduuc. Waa kutubada marka qaarna waa waasiciyaan, qaarna waa soo koobaan, hadba fahamka iyo mustawaha markaa taalibka maadada markaa iyada maaragtay ee baranaya. Ayib, maxaa lagu bilaabaa atahaara? Tahaara waxa lagu bilaaba waxaa weeye laana salaadii bayba shardi u tahayba.
Salaaddii bay sharud u tahay. Oo Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahy: "Laa yaqbalu Allahu salaatan bigayri tuhuur," wafii riwaayatin ilaa bituhuur. Ilaahay salaad ma aqbalahayo ilaa tahaara mooyaane. Walaa sadaqatan min ghuluul, sadaqo maa lasoo dhacay ama lasoo maaragtay booliyeysay, sadaqada Ilaahay ma aqbalo. Marka salaaddii lama aqbalahayo tahaara la'aan. Salaaddii baa ku xiran, cibaadaadkii baa tahaaradii ku xiran. Soo ma arkaysa? Salaaddii iyo cibaadaadkii baa ku xiran, yacni xadadkii inaad iska qaaddo, jirkaagii iyo maradaadii iyo makaankaagii inuu daahir yahay. Salaaddii cibaadadii baa marka iyadaa ku xiran. Taasaa keentay marka in laga bilaabo tahaaradii. Oo markaa salaadda iyada maadaama ay shardi u tahay, oo maxaa salaada lafteeda loo soo hormariyay? Laanna arkaan Islaam markii Nebigu sala Allahu alay wasalam uu sheegaya wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Maxaa ku xig? Wa iqaami salaa. Marka acmaal alcamaliya, acmaasha camaliga waxa ugu horreeya waa salaada, iyadana salaaday ku xiran tahay. Marka waa in laga bilaabaa. Marka tahaarada saas ayay fuqahadu marka maaragtay ugu bilaabaan. Intaa muqadamaad kitaabka intaynu bilaabin, halkaa ayaynu maanta ku gaabsanayna. Insha Allah dersiga soo socda waxaynu ka bilaabi doonaa kitaabu tahaara. Wasalli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.